Dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib wararii sidoo kale hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ee ku saabsanaa suurtagalnimada in Washington ay dib u eegto siyaasaddeeda arrinta la xiriirta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uusan hadda haynin arrin cusub ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in siyaasaddeeda rasmiga ah ee Maraykanka aysan waxba iska bedelin. Afhayeenku wuxuu carabka ku adkeeyey in Washington ay weli ay si buuxda uga go'an tahay taageeridda madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uulkan uu hadlay Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu xiriir shaqo wanaagsan la leeyahay Somaliland iyo sidoo kale maamul hooseedada kale ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in xiriirkaasi uu ku salaysan yahay arrimo la xiriira amniga, horumarinta gargaarka bini'aadinimo iyo xasiloonida gobolka, balse aysan Washington miiska u saarneen qorshayaal kale oo intaasi ka baxsan. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa imaanaya xilli doodo xoogan oo ay ka taagan tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo xiriirka ay dhowaan la samaysay maamulka Israa'iil, iyadoo marar badan xukuumadda Cirro ay sheegtay in Maraykanka uu wado qorsho ku aqoonsanayo deegaanada waqooyi ee Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.